Saaka markaan salaada subax masaajidka tegey, sheekhiinaba aayaddaa ku tujinayba, walan tarda canka yahuud, aayaddaasoo akhriyaya. Naga dhiga calanka Yuhuudda sitaan dhig. Qof ma arki karo shaalaam iyo waxaas u qoraya iyo qof taageeraya dadkaa nacdas ku dhacday, nacdal baa ku dhacday ilaa qiyaamaheeda. BK baa sita baa leeyahay calankaaga. Odaygan BK horta waxbaa ka siiya, isagoo caqli ma laha. Nin caqli leh ma qaato calanka Israa'iil, ma qaato. Dadka bilaa caqliga ah iyo dadka laga caqliga badan yahay ayaa calanka Israa'iil meelaha loo orortaa iyo ciyaalada iyo waxaasa sita. Maxaad ku faraysa calanka? War diinta, diintu idin toogatay, diinta ka daaya ciyaarta. Xaqaan ku addimayna annaga yaana xidhi kara waa kane, annaga yaana xidhi kara waa lagu xidhay hadna yaana xidhi kara. Annaga laan dheeraan nahay, ninka ugu laan dheeraysan baa yaa xidhi kara aniga. Aniga maxaad moodaysaa samaroontan eedeynaysaan bay moodaysaa miya? Aniga ma samaroontan maalin baa xidhaysaan laynaysaan bay haysataa aniga. Cid xidhi kartaa ma jirto. Jaahiliin baa tihin, jaahiliin ayaa tihin. Allah ina waay soo dhow. Nin un bay ahay u kicina xagga diinta waa taqaana. Anigu wallahi saddex mes 10 weji baan kala dinaya, 10 weji baan kala dinaya. Nin Garxaj saato boqortooye haa, nin dee Garxaj soo laandheera baan ahay. Aniga sharcigu ima qabto. Waxaan idiin sheegayaa, anigu aqoonsiga horta ma diidani. Dad baa i haysta igula mawlid. Anigu soo naga hambeliyey maalinta koobaad. Anigu aqoonsiga ma diidani dee, laakiin ka badbadinta iyo bakhladan iyo niikadan baan diidanahay. Niikada anigu diidana. Anigu ma aqoonsigaa diidanay baan kugu uri? Anigu aqoonsiga maa diidanay baan kugu uri? Bal ii sheeg. Ma odhan aqoonsigaa diidanay, ma odhan. Aqoonsiga waan taageernay. Cid ku xidhi kartaa ma jirto. Caaqil waa saas wey, caaqil saa usoo qori wey. Cid xidhi karta aniga ma jirto. Soo marka Cirrana xaqaan u sheegaya, wixii saxaan u sheegaya. Waxa weeye annaga adeer xildhibaanaha Soomaaliya naga jooga, xildhibaanada iyadu Soomaaliya joogayaan, ra-iisul wasaaruhu uu noo joogaya halkaas. Annagu Soomaali adeer horta si degdega ugu goyi maayo. Haddaan nin Garxaj kuwa Xamar joogaan waxaa leeyahay jooga meeshiina jooga, waayo dalkiiba de waaba Xuutiyiintii baaba duqeynaysa dalkii. Maxaan sameynaa? Maxaan Hargeysa dadka taga maxaan ku nahay? Xuutiyiintii baaba saddex gantaal ku dhufanaysee, xaaladdu waaba nagu adagtabe. Kuwiina Xamar joogow, haddaad xildhibaan tahay iyo haddaad wasiir tahay iyo haddaad ra-iisul wasaare tahay, Hargeysa ha isku imanin, halkiinaa jooga. Nin walba Ilaahay meesha jooga ku nabadgeliyo. Jooga Xamartiina, meesha waaba la duqeynayaa baaba leeyahay. Okay, haddii dee duqeynta aan ka badbaadana waan badbaadnay, oo dee Ilaahay naga badbaadiyana waa namootiyana waa alxamdulilah. Haddii kalena xaalad adag baan ku jirnaa. Waxa weeye markaa anigu aqoonsiga ma diidanin, laakiin waxaan diidanay baqbaqdan iyo calankan, calankii tawxiidka ahaa. Kalimatu laa ilaaha illa baa ku qoranay, kalimatu laa ilaaha illa ayaa ku qoran. Kelmaddii waa lagu niikinaya, dhulka lagu tuuraya, dad baa ku dul niikinaya. See calanka loogu niikiya? Naga joojiya niikada. Wax niiko oo faa'iida le ma jirto. Ilaahay baa sheegay Yuhuudda. Yuhuudna khiyaanada iyo munaafaqnimadana way yaqaanaan. Ilaahay baa ka digay, 1500 oo sano ka hor baa laga digay, Qur-aanku sheegay. Marka wuxuu weeye walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Wuxun bay raalli kaa noqonayaan marka aad diintooda raacdo. Waa kitaabkii mey diintu idin toogatay, kitaabkii soo qaata oo naga dhiga calanka, naga dhig calankan nacdal ha ku naga dhig, dhig baan ku warya, dhig baan ku soo qaada kitaabka. Ayna alkitaab? Kitaabkii mey? Ayna diin? Diinti meeda? Murug diineed. Tabliiqiyiintu waxay idhahdaan murug diineed baa loo baahan yahay, murug diineed iyo xumo diineed baa loo baahan yahay. Wallahi waa runtooda nimankaas runtoy sheeg. Waay mee xanaaqa waxay igu kalifay waxyaalo badan oo qaladaad badan baan arkayaa. Dad calankii Yuhuudda sita meel walba waa la geeyey, Twitter ka yaala, Aljasiirada la soo dhigay, caalamkii oo dhan waa nagu ceebaysay. Maanta waxaa weeye meelaha marka lagu dhaha halka ka timid, waxaan leeyahay anigu Afgooyaan ka imid baan sheeganaya. Carabtii kale maca Marokaankii magaaladan degnaa wuxuu leeyahay dadkaas waa iyo anu maga aqaana baan ku leeyahay, I don't know. Janesaba, janesaba, janesaba baan leeyahay, ma aqaana baan leeyahay, janesaba ma aqaana baan leeyahay. Dadkaas, dadka calanka sita anigu ma garanayo dicdiyiin. BK oo dhig calanka, BK fariintan la gaarsiyo, shaashadana garaaca, live golkana qarxiya. Waaye BK calanka dhig baan kuri aad Yuhuuddaad sidato Hargeysa ku niikinayso dhig, Ilaahay ku arkaya. Ittaqu llah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay ku arkaya haddaan isaga arkayn. Ya awliye ha u noqonina gaalo. Ya ictiraafkii baa meel walba inala gelaya, ictiraafkii iyo waalidii ayaa meel walba inala gelaysa. Qof maskaxle ma jiro. Kii kale madaxa baa niikinaya.
Bal oday weyn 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 oo 70 jira ayaa isagoo hablo yar la niikinaya lasoo duubay. Ma waxaasaan eegnaa? Murug diineed baa loo baahayay. Dalkani diin buu baahayay, dalkani diin buu baahayay, murug diineed baa loo baahayay. Xaqa waa in loo heliya. Kitaabkii mee? Kitaabkii mee? Kitaabku iyo diintu idin tooga tahee. Wallaahi billahi taala, diinta idin tooganaysa. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Way walaalayaal, horta dowlado badan bayna diidan. Dowladda Soomaaliya, Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, shaashada garaaca. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle horta wayna diiday. Xasan Sheekhna sawirkii mee? Sawir baan halka ku haya, sawirkaa tusaya. Jabuuti bay ku kulmayaan caawa, waxaanay ka hadlayaan in xaggaas qoladii Samaroon iyo Ciisihii baa lasoo hubeynaya. Samaroon iyagana waxa weeye horta, inkastoo maanta aan arkayay Samaroontii oo dhan oo isu timid, reer Nuurkii baan arkayay, Jibriil Yuuniskii, waxay yidhahdeen Somaliland baan nahay. Samaroon caawa waxay yidhaahdeen Somaliland baan nahay, waanan taageersanay bay yidhahdeen aqoonsiga. Reer iisoo qora, reerihii reer Dudub, macnaha Jibriil Yunis, reer Nuur, Habar Carfaanta. Habar Carfaan ilaa hadda lagama hayo war. Habar Carfaanay, af gaaliyo af Muslim mid noola imaada. Habar Carfaan baan ka kala hadlay. Qaranka haddaad diidantiin noo sheega. Qaranka may diidiin Habar Carfaan? Habar Carfaan waa laydin qabanaya haddaa qaranka diidaan. Qaranka haddaad diidaan, Habar Carfaanay, waa laydin qabanaya. Waryaa soo gala, aqoonsigii baa yimid. Haddaad diidaan, Habar Carfaan lama hayo ilaa hadda. Reerka laleeyahay reer Maxamed lama hayo. Samaroontu aad bay u badan yihin, waa reero aad u badan wey soo kale. Marka waxa weeye, Habar Carfaan waa lasoo qabanaya haddii ay diidaan aqoonsiga, waa la qabanaya aad iyo aad aqoonsiga. Laakiin inay calanka diidaan iyo waxa waa sax. Reer Boorame oo yidhaahdaan anagoo calan iyo ninka iyo waxaa uga jeedo, aqoonsigaa loo baahanya, niinka looma baahnaa, calan Israa'iil looma baahnaa, laakiin aqoonsigu waa sax, waa faa'iido. Maanta waxaa hadlaysa culammadii oo dhan baa hadashay reer Hargeysa, waxaanay taageereen aqoonsigay taageereen. Culammadii qoladii ictisaamka, salafiyiintii lama hayo. Culamada salafiyiintu ee Hargeysa jooga, ninka Berberaawi la leeyahay, Axmed Iid la leeyahay, salafiyiintu salafu saalixi lama hayo, way aamuseen. Culamadii xisbiyiinta ahaa, alxisbiyuun, waxa weeye way hadleen, waxay yidhahdeen aqoonsiga waan taageersan, laakiin nimankii kutubta ku qoran jirtay ana salafiyun athariyun lama hayo. Iyagana waa shaqa laga qabtaa, salafiyiintana shaqa weyn laga qabtaa. Ha, Sheekh Mustafa waa diiday. Sheekh Mustafa ma ogola aqoonsiga, waa kow. Sheekh Dir waa ogoli, inkastoo aanu hadal u ogolay baa la yidhi. Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo Sheekh Shabcaani iyo nimankaas aqoonsiga waa taageersan, way taageersan. Waaye culammada waxaan leenahay iscaddeeya, aqoonsiga wayna taageertaan. Habar Carfaan lama hayo Somaa. Habar Carfaan waxa wey waa la tarxiilaya. Habar Carfaan, Jibriil Yoonis, reeraha aqoonsiga taageeray waa in meel lagu qortaa, meel ku qorta, meel baynu ku qoraynaa, meel baynu ku qoranaa. Jabuuti iyo Ciisena waxa weeye horta bar dambe buug lama soo bandhigay. Ciiso horaan idiin taageeray, Ciiso horaan idiin taageeray. Buuggiina balaayo dhan baa ku qornay, fusuq oo dhan baa ku qornaa, nin baa nin waxayn karaa, nin baa soddon waxaa ku samayn karaa, waxaasaa ku qornaa. Mar dambe ma dhigan kartaan xeer Ciise dambe oo horta waa la iska mamnuucay. Iminkaan dagaal baa annaga nagu soo qaadaysa soma, dagaal baa nagu wadaa soma. Ciiso, Ciise waa u dhamaatay. Sayracna wax iska leh, Sayracna wax iska leh reer Nuur, Maxamed Case iyo may Habar Cafaan ha ku darin, Habar Cafaan iga daa. Saylac waxa iska leh Maxamed Case, reer Nuur oo dee qolada Cidagal meel ka soo gala, iyo reer Maxamed, saddexaasa iskale. Wallaahi Ciise dambe ma joogeysaan, ma joogeysaan, waa laydinka raraya, buug baa lagu qabsanaya, iskama daaba. Waryaa, Jabuuti baa soo taageeraysaa soo kale. 1 malyan baa gebigiinu mateen, 1 malyan dumar Eritreyana iska dhaansaday. Wallaahi bilaahi ciidanka qarankaas kusoo fasaxay soo kale. Meeshaasna waxaa iskale Samaroon baa iskale, niyo Samaroon baa iskale. Saylac waa been, Ciise waxaa kuma laha. Hanaga baxaan, hanaga baxaan oo Ismaaciil Cumar Geelaha soo taageeraan, ilaa hoostay ku wataan odaygaas, iyagaa sirtoo dhan siiya, telefoonada kala hadla, yidhahda aqoonsiga halkaasu maraya, Israa'iil baa halkaa soo degaysa, waxaasaa la samaynaya. Soo marka mar dambe ma maqli karo qof yidhaahda Ciisaha la iska daayo. Lama daynaya Ciise. Ciise dambe oo la daynaya ma jirto. Saylacna way uga dhamaatay, waxba kuma laha. Annagaa markii horeba dadka been sheegay noo lahayn way degaan. Maxay degaan? Waxma degaan, waxma degaan. Jabuuti bay u guureen dhammaantood, ma joogaan meesha. Jabuuti bay wallahi dhammaantood. Yaa igu beensanaya arrintaas? War meesha Samaroon baa degan, waa la ogi. Nimankan Ciise Jabuuti bay u guureen, rag iyo dumar. Haddaan anigu hore idin taageeray, mar dambe idin taageeraya ma jirto. Ha, Saylac Samaroon, Samaroon cidi lama degto. Ha, waa saas wey. Waxba ha caytami Ciiso, Ciiso walaalow, waxba ha caytami. Ismaaciil Cumar Geela soo raaca soo ma? Ismaaciil Cumar Geela soo raaca soo maaha? Iminka waxaad soo qoraysaan nimankii buurka ka sheekeynayay maalmihii dhowed lahaa Somaliland baan taageersannahay. Bal ordoo soo eeg, bal dhammaantood soo eeg. Waxay ku leeyihiin annagu waxaan nahay Ismaaciil Cumar Geele. Jabuuti bay dabada la galeen, calankii Jabuuti bay sitaan. Nimankani qaran ma rabaan. Samaroonna soo eega. Samaroon laba reer maahaane, Habar Carfaan iyo kuwaas maaha, xeebta jira maahaane, intii kale qarankii taageersiin. Ha, Nimcaan Hilaac baad ii soo qoraysaa. Nimcaan Hilaac waa nin Habar Carfaana. Nimcaan Hilaac ha loo geeyo fariinta. Horta waxaa wada dhibaatada waa Habar Carfaan, waa Nimcaan Hilaac reerkiisa. Kii kale muxuu ahaa? Iminka Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo Ismaaciil Danan iyo kuwaas waxa weeye waa Jibriil Yunis. Saddexdaas waa Jibriil Yunis, saddexdaas waa Jibriil Yunis. Inanka yar Habar Carfaan ee la leeyahay Nimcaan Hilaac, Habar Carfaan iyo Ismaaciil Cumar Geele dabada isku wataa. Shaqa laga qabanaya, shaqa laga qabanaya. Wuxuu taaganyba, wuxuu yidhi baa lagu yidhi waxaan basaasayaa buu yidhi, waxaan basaasayaa buu yidhi Ismaaciil Danan iyo maadaama Ismaaciil Danan sharci ma haysatee gabadha sharci. Wuxuu leeyahay ICE baan u dhiibaya oo la soo celinaya. Ma ninka heerkaa maraya? War ninkan hadduu doono Habar Carfaan xataa maaha, cidduu yahay noo sheega ninkan. Waxaa lasoo qorayaa ninka Macaan Hilaac oo Makaahil. Makaahil soo Habar Carfaan maaha, Makaahila maaha, ninku Makaahil maaha. War bal Samaroon ay soo qoran ninka qabiilkiisu Habar Carfaan soo. Ninkan waxay isku qoran yihiin, Ilaahay u naxariistay, ninkii la odhan jiray Maxamed Rashiid. Waa Habar Carfaan, waa xeeb jiray, Boorama kuma dhalan, Itoobiyuu ku dhashay. Nimcaan Hilaac Somalilander ma aha. Xidigaha Geeska qalab baa lagu soo daray, wixii ku soo darayna way qaldiin. Xidigaha Geeska maxaa ugu soo daraysa? Nin Etoobiyaana wey ninkan. Marka wuxuu weeye reerkaas waa dheera dhin weyn. Reerkaas Ciisay la safteen, meel baa lagu qoray. Meeshaasna wuxuunbaa ka talin doonaa Jibriil Yunis, reer Nuur, Maxamed Case ayaa Samaroon ka mas-uula. Reerahaasaa mas-uul ka noqonaya. Reeraha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xamar iyo balaayada la socda shaqa laga qabanaya aad iyo aad. Ha hala qabsato Habar Carfaan, ha qabsato ninkaas. Habar Carfaanay qabsada ninkaa la leeyahay Nimcaan. Nimcaan qabsada. Waan ognahay ciyaaladu lacagta soo siiya, mudaharaad ku dhahdaa. Magaaladii xalayta waa la boobay, magaaladii xalayta Boorame. Islaan xataa gob haysata, gobkii baa laga boobay, miskiina. Islaantaan hala caawiyo. Ya ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay subxaanahu watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan buu Ilaahay leeyahay. Wanaagga waa la isu kaashadaa. Maamadaas xalaytaa la boobay. Ciyaaladan mudaharaadaya, ciyaalo meelal kale anu waxaan malaynaya Jabuuti baa laga keena malaya. Magaaladii way boobayaan islaamihii xalayto, tuuganimaa la sameeyey. Berihii hore sharaabkii waxaa la boobi jiray, laakiin lacagihii, huteeladii, meel walba Boorame xalayto laguma kala seexan. Dadkii hore way xanaaqsan. Ismaaciil Cumar Geelle ciyaaladan soo raray, Nimcaan Hilaac baa lacag soo siiya,